Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh noo suurtageliyey annagoo caafimaad qabna, maskaxdeena, jirkeyna halkan isugu kaanya keenay. Allah mahad iska leh. Mahad ka sokow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabiyaasha xafladda oo si heer sare usoo qabanqaabiyey, mahadda ka gaarto. Intaasi kadib, xafladdeena waxay ku saabsan tahay furitaanka tababarka dhisidda tayada shaqaalaha iyo hoggaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma ahan tababarkan tababarkii ugu horreeyey, waa tababarkii labaad ee wasaaradda fursad u heshay in la dhiso shaqaalaheeda iyo taliska xoogba. Tababarkii u horreeyey waxaan qaadanay 2017-ka oo ay noogu deeqeen saaxiibadeen beesha caalamka, Midowga Yurub. Mar labaad waxaan fursad kale u helnay in tababar kale nagula deeqo isla sanadkii 2018-ka. Nasiib darro, wuu noo suurtageli weysay inaan isla sanadkii dhexdiisa aan bilaabano, laakiin sanadkii 2020-ka bilowgiisa bay noo suurta gashay inaan bilaabno. Taasna Allah subxaana wa tacaala bay mahad u sugnaatay, wax walba noo fududeeyey. Intaasi kadib, fursaddan waa fursad qaaliya. Waxaan aaminsanahay haddaan nahay wasaaradda gaashaandhigga, fursadaha aan helnay inayna helin wasaaradaha kale, waayo tababarkan wuxuu soconayaa muddo 3 bilood. Tayeyntiisana waxa waaye waax walbo iyo hoggaanada taliska ciidanka in capacity-gooda kor loo qaado. Wax sahlan maahan in qof walbo xilka uu haayo ama darajada uu haayo ama xafiiska uu joogo shaqadiisa loo tababaro, haddana wax sahlan maahan. Intaas oo soconayso muddo 3 bilood ku dhowaad ama 4 bilood gaari karto sidaan jecelnahay, laakiin 3 bilood inaan kusoo gabagabayno. Fursaddaasaan u aragnay inaan kaga duwannahay wasaaradaha kale ee nala mid ah ee shaqaalaha rayidka. Intaasi ka soko, waxaa loo baahan yahay fursaddan inaana naqanin mid aan ka faa'iidaysan weyno. Fursadda waa nala siiyey, saaxiibadeen aad ay u mahadsan yihiin. Mar labaad, mar saddexaad inaan u mahad celino taageeradan habeen iyo maalin nala garab taagan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Annagana fursaddii nala siiyey inaan ka faa'iidaysano. Waxaa loo baahan yahay tababarka maanta aan qaadanayno oo ka bilaabanayo furitaankiisa iyo hordhaciisa, sanadaha soo socda waxaa loo baahan yahay in anaga aan bixino. Tababarkii maanta aan qaadano, haddana sanad kadib in anaga haddana nagu soo noqdo oo haddana waaxyaha la tababara la yidhaah, waa nasiib darre noo noqonaya. Tababarka inaan ka faa'iidaysano, si saxa uga faa'iidaysano, waqtiga aan ilaalino. Waqtiga waxaan ku ilaalin karnaa xisadii ka hor inaan imaado oon ka faa'iidaysano. Tababarka waxaa loo baahan yahay muddo kadib in anigu aan bixi karno waax walba wixii ku saabsan. Hadday HRM tahay, HRM wixii ku saabsan aniga aan bixi karo, shaqaalayga ay bixi karaan, wixii maaliyadda ku saabsan maaliyadda ay bixi karaan. Haddii qorshe loo baahan yahay, waaxda qorsheynta inay qorshaheeda diyaarsan karto. Ma ahan sanadada soo socda haddana la yidhaha tababar baa la sameynaa, meeshii baa lagu noqonayaa. Tababarka kaloo imaan doono waxaan rajaynaynaa inuu noqdo dhowr qofood oo si khaas ah loo tababarayo. Tababarkaanu annaga ayaan ka dhigi karno fursad qaaliya. Fursadda qaaliga waxaan ugu dhigi karnaa wixii nala siiyey inaan ku dadaalno. Macallimiin baa nala joogto, jaamacadda ummadda ka socdo, institutionka dowladda ka mid ah. Wixii nala siiyey oo waqti lagu bixiyey, waxa aan anaga berri aan ku noqon karno dad miro dhala, wixii nala siiyey in aan dib u akrinaa. Maanta wixii aan qaadano haddii aan meel iska dhigno oo berri aan soo qaadno haddana oo meel kale aan iska dhigno, waxay noqonaysaa damba galaaska xataa in la soo xaadiri waayo. Waayo haddii su'aal lagu weydiiyo, su'aashaa ka jawaabaysa, ceeb bay nagu noqonaysaa. Marka si aan u noqono dad lecturers ah oo maanta waxa ay qaataan berri bixi kara, waa inaan 90% aan ku dadaalna cashirka maanta aan meesha aan ka qaadano inaan akhrino. Ummadaha caalamka waxaa lagu tartamaa ummadba ummadday ka akhris badan tahay, waa ka horumar badan tahay, waa ka dhaqaalo badan tahay, waa ka amni fiican tahay. Ummad waliba hantida ay leedahay, dhaqaalaha ay leedahay, cilmiga Iyo aqoonta ay geliso iyo akhriska ay geliso way kaga soo wax soo saar badan tahay dowladaha kale. Marka hadalkayga ma rabo inaan ku dheeraado. Intaas waxay iga ahayeen baraarujin in waqtiga maanta aan haysano, fursadda aan haysano, aan ka faa'iidaysano. Fursaddii dahabi waaye in aan noqono dad wax la baray, inaan noqono. Bini'aadanka waxaa lagu qiimeeyaa wax soo saarkiis. Qofka waxa lagu qiimeeya wax soo saarkiis. Waa inaan wax soo saar lahaanaa. Geedahana waxaa lagu qiimeeyaa dhirta ay leeyihiin. Geed hadduun dhir lahayn lama hoos tagayo, waa laga tagaa, soo ma? Waa nool yahay. Laakiin haddii uu dhinto, waa caleen ma leh, miro ma leh, wax nacfi ma leh. Xayawaankana ma hoos imaanayaan, bini'aadankana ma hoos imaanayaan. Marka inaanan naqanin dad sida geedihoo kale, inaan noqono dad wax soo saar leh, dad nool, dad wixii la baray ay ka muuqdaan. Ugu horreyn nafteena aan ka bilowno, xafiisyada ay ka muuqdaan. Intaas ma waa iga baraarujin. Waxaan kaloo rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa tababarka bixinaysa. Waxaana loo baahan yahay maalin walba 6 saac buu galaaska soconaya. Marka hore wuxuu ahay 3 saac oo loogu talagalay in oo week socdo ama 2 week. Marka sidii saacadihii oo aan meel isugu geyno, waqtigana aan u yareyno, 18 saac bay ahayd, waxaan ka dhignaa markas maalin walba 6 saac, si waax kasta ama hoggaan kastaba ay ugu noqoto 3 maalmood inuu dhaafino. Maanta waxaan qaadanaynaa tababarka HRM-ka oo introductionkiisiya, iyo waxaan qaadanaynaa report writing oo dhammaan shaqaalaha wada qaadanayaan, oo u aragno in faa'iido weyn ay noogu jirto in la qaato tababarkaas report writingka. Marka waxaan idinka codsanayaa mar labaad, mar saddex idinka codsanayaa inaan fursaddan aan khasaarin, waqti aan ka faa'iidaysano, la isxilqaamo, mas'uuliyadda la saaro, galaaska la yimaado. Ceeb bay nagu noqonay qof dhan oo weyn oo galaas lagu qoray inuu asoo xafiiska fadha haddana la yidhaha "Soo bax, xafiiska imaad." Ceeb bay nagu noqonay. Qofka inuu asaga mas'uuliyaddiisa saaro, yimaado galaaskii, markaas wixii uu ka maqan ama u arka macalinka caawinaada uu sameeyo. Anu bini aadam baanaa, waa maqnaan karaa, waa soo daahi karaa. Qofka markaas xafiiska ama uu joogo galaaska joogo baa la rabaa mas'uuliyaddiisa inuu wax ka qaado. Qof walba oo meesha uu joogo mas'uul asaa ka ah.